Waxaa magaalada caasimadda Hargeysa laga daafuray Maxadka Al Umma oo noqon doona maxad ballaadhan oo soo saara arday tiro badan. Maxadka Al Umma ayaa waxaa furitaankiisa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimada waaweyn ee magaalada Hargeysa.
Maxadkan la furay ee Maxad al Umma oo magaciisu uu magac cajiiba uu yahay, ina Ibraahiima kaana umma. Waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay Nebi Ibraahim inuu ummad ahaa, waayo qofku marka uu dadka diinta iyo cilmiga shareecada iyo waxyiga samaawiga ah uu dadka ku habayo ama uu siinayo, waa ummad socota. Marka waxaan rajeynayaa culimadu inay aayaddan kasoo dhimbiil qaateen magaca Allah u aqbalo.
Halkani waa goobaha u qiimaha badan ee qofku inuu wakhti geliyo ay tahay. Xataa qofka isagu wax jeedinaya macnaheedu ma aha inuu isagu aanu baahnayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah oo yidhi innii akhshaakum lilaahi wa atqaakum lahu, anaa idinku cabsi badan, anaa Ilaahay idinku aqaana, ayaa wuxuu odhan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam nin saxaabada ka mid a, walacalahu an kaana Ibnu Cabdillahi ibn Mascuud inuu ahaa baan filayaae, wuxuu ku yidhi iqra' calaya alqur'aan, qur-aanka igu dul akhri. Marka saxaabigaasi si cajiiba buu u jawaabo, wuxuu yidhi aqra'u calayka wa calayka unsil, rasuulka Ilaahu adigaaba laguu soo dejiyey sidaan kuugu dul akhriyaa. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam innii uxibu an asmacahu min hayri, inaan khayrkii ka dhegaysta ayaan jeclahay. Marka goob sidaas oo kale Ilaahay diintiisa lagu baranayo, mataana maaragtay ummadda in jahliga laga kor qaado lagu baranayo, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Imaatinka annagaa u baahan. Majliskan waa majlis malaa'igtu ay inoogu ducaynayso.
Ee lagu baranayo diinta Ilaahay iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa bulshada qiimaha leh ee rag iyo dumarbale iyo culimada qiimaha badan ee inagu hogaaminaysa nuurka iyo diinta. Ilaahay iyagana ha ka abaalmariyo. Runtii waa goob khayr badan, waa goob Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay, waa goob mudan in lasoo camiro oo la yimaado. Barbilow baynu taagannahay oo maanta waa ibafurkii ama waa iftitaaxii, waa la iman doonaa, waayo bulshada ku hareereysan iyo populationka madrasadan laga dhex furay baaxadda ay leeyihiin baan arkayaa. Insha Allah markaa waxaan rajaynaynaa insha Allah in meel la iskala taago.
Fadhigan waa fadhi lagu dalbayo cilmi iyo waxbarasho, taas oo ay bixinayaan macallimiin xirfad u leh oo maaragtay aqoonteeda leh oo ay nasiib u heshay xaafadani ayaa maaragtay insha Allahu tacaala aynu soo dhaweyneynaa. Waxaynu ku soo dhaweyneynaa soo dhoweynta ugu qaalisan ayaynu ku soo dhaweyneynaa, haddaynu nahay xaafadda iyo haddaynu nahay culimada.
Haddii aan ka warramo hadafka macadkan loo furay Al Umma, waxaa weeye sidii waxa weye ummadda loogala dagaalami lahaa jahliga, sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda loogu xidhi lahaa oo looga sixi lahaa ummadda jahliga ka haysta iyaga iyo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Magac qiimo badan oo waxa weeye goobtu magaca kama soo hadhee, magaciisuna uu yahay magac hogaamin iyo urur, waxa weeye midnimo, waxa weeye isaguna waxa weye laynagu marti qaaday. Marka u dambaysa waxaynu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay maxadkan furitaankiisa, waalid iyo macallimiin iyo culimaba.
Dhammaanteen aynu cilmiga u tafaxaydano oo aynu cilmiga baranno oo aynu u soo jeedsanno innagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u baranayna. Hadda dar Alle isagoo inaga ah iyo aakhire inaynu ku badbaadno aynu baranno cilmigaa. Macadkiina waa tan la inoo furay, Macahadul Umma, waad arkaysaan, waa tan la inoo furay oo welibana agteenna waa tan laga furay, xaafadahan waa kan u dhow ee aynu ka faa'iidaysanno.
Maxadkan aynu fadhino xafladiisa, maxad qiimo badan Allaha ka dhigo. Magac fiican buu leeyahay, magac aad u qurux badan buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala maxad ummadda Allah ku anfaca Allaha ka dhigo.